Tababar lagu baranayo hagidda iyo habraacyada farsamo ee shaqooyinka dhismayaasha uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Tababarkan oo socon doona muddo toddobaad ah ayaa waxaa ka qaybgelaya waaxyaha qaabilsan dhismayaasha wadooyinka iyo qorsheynta magaalada. Maareeyaha macadka dowladda hoose ee Xamar, Cumar Cabdulaahi, ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay tababarka maanta furmay.
Maanta waxaan u fadhinaa oon halkan ka wada daahfuri doonaa tababar waxaan ku bari doonaa habraaca dhismaha dhismooyinka. Waxaan aad ula soconaa macadka dowladda hoose ee Muqdisho oo la asaasay sanadkan gudihiisa. Waxyaalaha loo asaasan ay kow ka ahayd in tababaro uu siiyo shaqaalaha ka howlgala waaxaha kala duwan ee dowladda hoose. Marka waxaan maanta u joognaa in waa labada waaxood oo arba balaanka iyo waaxda bulaacadaha oo shaqo badan laga rabo magaaladan inay ka qabato, shaqadii ka hor inaan maanta aan wada qaadano tababar aan ugu diyaar garoobeyna shaqadii. Mana noqon doonto tababarkii ugu horreeyey oo macadka iyo JLBJ ay ka wada shaqeeyaan ama macadka dowladda hoose ee Muqdisho uu si gaar ah usoo abaabulo. Tababar dambe aan noo jiri doono.
Agaasimaha waaxda jidadka iyo bulaacadaha ee dowladda hoose, Maxamed Xasan Casir, oo tababarka ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay tababarada sidan oo kale la siinayo shaqaalaha haya shaqooyinka iyo dib u dhiska wadooyinka caasimadda.
Waaxdan waxaa la waaxda jidadka iyo bulaacadaha. Waxaan ka shaqeynaa magaaladan. Waxa aan ka fikirayna ka mid tahay in standard la helo oo la raaco. Shirkadaha hadda badan la siiyaa dhismooyinka, hay'adaha waxay aaminsan yihiin shirkadaha inay qandaraaska siiyaan, oo dowladda weli waxaa leeyahay wax laydinma dhiibi karo. Marka shirkada aad tartan galayso, shirkadda marka ma haysa wixii ay raaci lahayd ma u hayna. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay shirkadaha wax dhisaya in maanta aan helayno oo aan ka fikirayno. Waxa aan u fadhinana waxay tahay in shaqada aan qabanayno culeyskeeda oo aada u badan. Shaqada shaqaalahan oo ka shaqeeya waaxda jidadka iyo bulaacadaha, waxaan dhahnaa waa shaqo laga shaqeeyo dowladda hoose, shaqaale ay qabtaan shaqada ugu adag waay. Laami lagu gubto iyo muxuu ahaa bulaacad gudaheeda inta la galo lagu suuxo qofka markuu ka shaqeynayo. Saacadaha haddii la gaaro lagama shaqeeyo xataa, waa laga soo baxaa 4 saac, 5 saac, because meesha aada u kulul.
Agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Muuse Axmed Caraaye, oo tababarka furay ayaa ka hadlay faa'iidooyinka ay leeyihiin tababarada nuucan oo kale.
Aqoon kasta lahow, xafiiska aa ka shaqeynaya soo u shaqeeya in lagu tababaro waa tababarka. Waxaa laga yaabaa dadka inay nuuc kale u fahmaan, laakiin adiga xafiiska aa ka shaqeeya u baahan tahay. Marka dhacdooyinkii soo dhaco aniga iigu dambeeyey waxaa ka mid ahayd Bakaaro interloga la saarayo. Interloga markii la saarayo waa laga hadlay, guddoomiyaha degmada iyo tiimkeenna waa isu imaanay, see interloga loo saaraa. Dhismihii markii la bilaabay dhibaataa ka imaatay suuqa Bakaaraha. Dadka kale yaqaana yaqaane, waddada Hormuudka ka baxda oo Ganleyda la yidhaah iyo tii Olympic X la dhihi jiray oo baclayaasha gasho, qolo walba waxay keensatay qolo isku fiican yihiin. Xaggoo interlog soo saara, dalcadoo soo saaray, kii kale biyo meeshii interlogii laga sameynayo in nolol laga helo la rabo. Qolo walba jufadeedii saaxiibkeeda ay soo wadatay, alaabtii u dhiibtay, interlogia la iska hor keeno. Marka interlogii naftirkiisa la iska hor keenay, cilmi kale u baahda, biyihii meeshay kusoo laabteen, wixii in la xaliyo la rabaa waxay noqotay beer darro. Meeshaas waxaan ka aaminsanahay dadkii ehelka u ahaa qorshuhu markay diyaariyaan waddadan sidaana looga shaqeynahaa imaa laheyd, jid la maraa imaa laheyd, jidkaasaa la mari lahaa. Cid kastay keensadaan waxay soo mari lahaayeen qeybta shaqadaas u qaabilsan gobolka Banaadir. Kadibna waxaa loo fiiri lahaa faylka shaqadaas loogu talagalay, nuucan in loo maraa la rabaa la dhihi lahaa haddii la idmo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii tababaro loo siin lahaa shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar si howlaha ay hayaan loo tayeeyo.